Oo baas ilma adeeryaalow, shaashadda ii garaac bal, shaashadda garaaca, shaashadda garaaca oo share gareeya, shaashadda garaaca oo share gareeya. Falanqada duurka waaye sida caadiga ah. Shaashadda ii garaaca, iina share gareeya, ii share gareeya. Everybody share. Inta shaashadda hadda garaacaysa 4000 waa mahadsantihiin. Waxaan rabaa sida shalay shaashadda inay noo gaarto milyan ilaa 600,000 ilaa 700,000. Waayahay, sida caadigaa wax badan wax badan dhagayana waxaa ka badbatay Xamar oo hees lagu soo karbaashay, Xamar oo lagu soo dhaga hadlay. Xamarti hadda waxay aamusnaataba ay aamusnaataba waa soo jawaabtay. Xamar maanta waa hadashay, saanay ku hadashay. Adkaatay horumarka Xamar gaartay, ninkii xaqiraaya ha xiiqo. Hees aa soo baxday, weliba indhaha fiig fiig ha ka siiyo. Waxaa igu soo dhacday berigii horumarkeyga laga xun yahay dhihi jiray aawo, oo lagu gooban jiray aawo. Dadkan dad fara badanaa magac siikay kusoo caanbaxay oo maanta wax ku ahay. Berigii aawo geesaha iga cuni jireen oo 1 million au cararaya aawo, kuwii oo viewska iga goobaya igu dhegi jiray, aan dhihi jiray war dadkaa horumarkeyga ka xun yihiin, aliila yaabi jiray, ala dhihi jiray maxaa ninkaan 90-ka muxuu dhaha horumarkeyga laga xun yahay. Hadda Xamar waxay taagan tahay waxay aamusnaataba horumarkeenaa laga xun yahay. Sidaa sidaa wiilow, sidaa sidaa. Ko weliba ha xanaaqo, weliba ha xanaaqo, indhaha ha yiigo, xaggeeda ha eego. Waa gartay, waa gartay. Hay. Indhaha ku cawriyo kulaha, xijaabna ku deyran. Macnaha Xamar waa xijaaban tahay oo kale. Waayahay, warnimo yahow, horta soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Shaashadda tenkii waay, shaashadda ma socoto. Shaashadda camira, shaashadda camira, shaashadda camira. Saaxib yaal, hal iyo labaan leenahay. Reactionkan waa reactionka falanqada keliya ah aan dad loogu tubaraacin, dhexdhexaadka laga yahay, dhexdhexaadka. Reactionkan waa reactionka in adeerka hadduu maanta qaldan yahay runta loogu sheegi karo. Reactionkan sidiisaba waxaa la yidhaahdaa dhexdhexaad, cidna lama jiro. Niman yahow, horta Xamar saa idiin sheegayba, anaaba ree Xamar ahba. Xamar positivekeeda maahane negativekeeda inta badan waaba ka gambadaaba. Anoo og inay negative jirto maanta, anoo og inay maaragtay baashan la go'san tahay ee negative tahay, aan kasii jeejeestaa oo Xamar negativekeeda anaaba ka gambadaba. Laakiin waxaa jiro waxyaabaha qaar aan u baahannahay dhalinyaro ahaan inteenan qabyaalada maaragtay ka fiyow. Waxyaaba qaar oo waxaan u baahannahay in aan annaga fariin ahaan u gudbino. Caasimadii dalka Soomaaliyeed qof kastaa iskale, laakiin marka ay noqoto in xuduntaada ay ku duugan tahay, marka la karbaashayo waa ku dhibee. Horumarkeedana lambar kow qofka waajib ay ku tahay inuu ku farxadee noqone. Marka aniga midaan kusoo celcelinaya waxaa waaye, war nimanyow, inaan hees jawaab aan soo saarno oo Xamar horumarkeeda laga xun yahay waxaas inaan dhahno, hool baa ka horeysa. Hoosha ka horeysa maxaa waay? Dad daad qaadayo ayagoo guryahooda jiifo aana lagu shactiraysanayaa. Markaa maagno inaan dhalinyarada maaragtay aan la challenge gareyno magaalooyinka kale maaragtay degan oo TikToka isugu imaano. Midda nala dhahayo maxaa waay mataqaanaa? Dadkiinii oo daad qaadaya ayagoo hurdo, mid inkaar qabo aragtinaag loo kulaha Xamar dadka jooga isku tagaan kuyi balow ku degta habeenkii shaq dhexe macalaa bustaha asoo haadaya arkay kulaha. Niman yahow, marka annaga waxaa rabnaa odayaashan tiim Jaamac miyaa mise indhehayga waay qofkaas. Odayaashan waxaa rabnaa inaan dhahno waxna cuna, waxna dhiga. Arag kii jaamaca, arag kii jaamaca, arag kaala soo kor, kaala soo kor kii jaamaca fiir.
Warzike maanta Xamar maa TikTok lacag uga ururinaya wadooyinka? Ma Xamaraa TikTok lacagta uga ururinaya? TikToka lacag uga ururinaya miyaa wadooyinka iyo daadadka iyo waxaas?
Horta fuustaad bilowday durbaba inaad reexdo, Jaamacow, nacallaa futadaada ku yaalay. Aniga waxaan u hadlaya waxaa waaye bajaajleyda masaakiinta ah canshuurta laga qaado keliya ah inay ku filan tahay Xamar inay laamiyo u dhisto. Taas keliya nagu filanba.
Xamar, brother, adoo Indonesia joogo ee hadday awooddo inay daawadaad bixine iyo lacagtaada xeebta ku noolaane.
Maya. CK waa Mahadsan tahay.
Xamar lacag waa taala.
Maya, se lacag Xamar waa taalaa, laakiin dadka Xamar, Muqdisho lacag ma haystaan. Dowladda inta yaree ladan baa lacagta cunta. Fiiri, bal fiiri hadda Hargeysa say u dhisan tahay. Iska dhaaf Hargeysa, Galmudug say u dhisan tahay. Ma u dhisna Xamar. Waa run, Xamar maalin dhowid mid ila hadlaya waxaaba arkayba jaarjarkiisa oo bad uu wata, biyo wataanba ya. Marka magaalada waa in la dhisaa, haddii kalena dhalinyarada Muqdisho waa inay isku tagaan oo lacag iska ururiyaan. TikTok ha la yimaado, qol ha la soo furo, ha la cumaamado qolkaas, lacagta wadooyinka ha lagu dhiso.
Horta Jaamacow, midaas midaan kaa leeyahay, midaas midaan kaa leeyahay. Xamar gebigeeda laamiyada ma wada jajabsano. Qaybo waxaa jiro laamiyada la qurxiyey oo laamiyada ay maaragta u dhisan yihiin, xaafadaha qaar ay u dhisan yihiin aa jiro. Xaafadaha qaar keliya ayay dhibaatadu ka jirtay. Macnaha ma wada laamiyada dhan ma wada duduunsaneen. Meelaha daadadka qaadayay waa meelo gaar. Marka midaan rabna inaan dhahno waxaa waaye oo dowladda fariintaan aan ugu dirno, bajaajta canshuurta laga qaada keliya aan ugu filanba inay laamiyada noo dhisto. Waaba intaasba, bajaajta keliya canshuurta laga qaado aan ugu filan inay laamiyada noo dhisto. Wax kale in la raadiyo looma baahna. Macnaha ma fahamta, Jaamac? Muud maa ka dhexadle waraa? Muud maa ka dhexadloosaa? Midkaa Indonesia joogaanay oo bilaaqadka aryaa dhegeysta. Marka kan Indonesia joogaa asaa u baahan inaan loo gurmado kan.
Maya. Maya, koolaan soo galay. Maya, dhalinyaro reer Muqdisho ay soo wacaayeen, waxay leeyihin waxaad ka hadlaysaa Jaamac sax waaye. Dhalinyarada waa sheega horta niyow Muqdisho iyo waxaad ka sheekeyn.
Anoo arkaayo uu Fuusta reexda ka waran ninkaan yaa ku soo wacay?
Maya. Liisaag, liisaag, madaxweyne waa ku salaama. Dhalinyarada hubka dhiga.
Yaa ku soo wacay?
Dhalinyaro ciyaal Muqdisho ah niyow, dadka reer Muqdisho meelay ku hadlaan wallahi ma jirto. Liisaag soo qabo ciyaalka oo tiimkeena. Niyow reer Muqdisho meelay ku hadlaan ma jirto. Bajaajlayaashii wada ma leh, shiidaalku waa ku qaali, wixii tayada kale waxaa uga sii daran wadooyin ma jiro, sakad kasta askari baa u taagan, baad baa laga qaadaa.
Waryaa. Waryaa.
Dhalinyarada waddanka
Waryaa, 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 aan isku kaaya qarxin, Jaamac futo.
Maya, wallahi aan isku kaa qarxinayn.
Waryaa, aan isku kaaya, waryaa, aan isku kaaya qarxin, aan isku kaaya qarxin. Caasha boy, soo dhowow. Annaga aan isku kaaya qarxin, Jaamac futow.
Teeda kale Muqdisho
Aduu miciyaar Xamaraa tahay? Aduu miciyaar Xamaraa tahay?
War annaga ciyaal Xamarna ma nihiine, Xamarna ma naqaanee.
Aan isku kaaya qarxin, aan isku kaaya qarxin. Annaga magaaladaas waa dhisanay.
Xamartaad sheegayso, xamartaad sheegayso, xamartii CK iyo Doonka Arle ka yimaadeen soo maha? Maxaa ku soo kordhiseen? Xamartaad sheegayso, CK iyo Doonka Arle ka yimaadeen soo maha? Labadiinaaba idiin nacayba, Xamarta dhanba qaata.
Adiga sidaadaba deegaan ahaan Soomaaliya intee xaafad ahaan u degan tahay? Kinsaag, soo dhowow. Xaasa boy, soo dhowow.
Aniga niyow, aniga waa ciyaal Hargeysa.
Horta labadaa nin aan salaamne, labadaa nin aan soo dhaweyno. Xaasha boy, soo dhowow.
Waa dhow saaxiib, waran?
Saaxiibkay, soo dhowow. Ma boy, soo dhowow saaxiib.
Jaamac, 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 ku salaam saaxiib.
Salaama Cash boy, taliyo ku salaama.
Kinsaag, Kinsaag, soo dhowow.
Kazin, Kazin, waa ku salaamaya. CK waa ku salaama Kazin.
Wallaahi horta Saaxiibkay, aadan kuu salaamayaa.
Jaamac waa ku salaama. Jaamac.
Midda kale, level 22gan oo CK ka qadaynaynin, 20 jir 30 milyan haysto, maxaa waa waxaas?
Waxa haysta adaa haystee, fiiri. Horta Jaamaca cambaareynaya waxaa haysta markaa maqno.
Saaxiibkay xabaar
Jaamac waa cambaareynaya magaaladii Muqdisho ahayd inuu saaka oo fuusto u riixo, aada u cambaareynaya Jaamac.
Haye.
Jaamac waa tegey, Jaamac waa naga tegey, Indunuusiyaanu noqday, sidii Indunuusiyaanka inaan ula xisaabtano waa.
Ama annaga heesa noo daariniyo.
Jaamac, futada taag, taag futada taag. Adiga kuwaan indhaha ha taagaan alla, adiga futada taag, Jaamacow.
CK wixii caaya iyo aflagaada waa adiga, laakiin runtaa kuu sheegay, Muqdisho 30 sano soo socota xataa laamiye ma yeelanayso.
Horta Kinsaagow, Xamar hadda lagaagama sheekeynayo. Xamar gadaal haddii loo noqdo 2 sano waxay ahayd meel laga boqo.
Oo dadka qurba joogta ah ayan ku dhicin inay tagaan ay booqdaan. Markaan kabtanka kasoo tagno, maantana Xamar waxay maraysaa xeebta Liido gaalo cadaana inay ku qubaysanayaan. Maanta Xamar waxay maraysaa Kin CK oo Hargeysa ka noqon jiray inuu intuu tago saqda dhex habeennimo, labada habeennimo, saddexda habeennimo, Kaaraan inuu soo duubo asoo dhex socdo oo malabaani cunaya sida caadiga. Aniga fiiri, sug sug, waa ku dhameynaa. Kinzaag iyo Caasha Boy iyo Jaamac, fiiri, iyo dadka i daawanaya, ani siyaasi lacag iguma siin. Ani ciyaalkan maaragtay siyaasiyiinta ee dhahan kaale kaamirada soo qaada ma ihi. Siyaasiga iyo aniga anaa ka magac dheer. Ani siyaasi intuu idhaho kaale kaamira soo qaado, fikirkiisa kuma socdo. Anaa magaaladaas tegey, Xamar waa dalkeygii, kaamiradan ugu hiilanaya, waataan kusoo celcelinaya, dhahaya Xamar kaamiradeeda ugu hiilanaya. Meel kastoo aan tago soo duubo ammaanaan ka sheegayay. Meelaha qaar, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, markaan kaamiradeeda ay kusoo dhacdo waa ka leexinayay, oo waayo Xamar inaan positive ka sheega maahane negative haddaan ka sheego waxay ka dhigan tahay aniga ayaa meeshii aan ku dhashay oon ku barbaarin weelkaan wax ku cunan ku xaaray. Laakiin realityga waxay tahay Xamar maanta intay haysato 2 sano ka hor ma haysanin. Xamar waxaa muhiim u ahayd nabad. Xamar bilic muhiim u ahayd, nabadaa muhiim u ahayd. Nabaddii way heshay. Nabaddii maxaa ku xigo marka? Nabadda maxaa ku xigo? Bilicdaa ku xigto. Bilicdii baa hadda ka shaqaynaynaa, waa wadnaa hoosheedii. Marka heestan hadda soo baxday, dadka qaaday, saaxiibyaalow, waxaa la yidhi guushaada baqaa lagu daraa. Maa waxaadna sugtaan CK camal baa iska dhehaysin CK camal baa iska dhehaysin horumarkeena laga xun yahay.
Heesta hees shidan waa. Heestan hees
Wax yaraa sugi laheedeen laamiyada aan dhisano yaa
heestan hees hees shidan waaye. Heestan hees shidan waaye, runteena ka hadashiniyo. Ah, meesha baqbaq iyo hadal lama hayo.
Ama heesta Horta fiiri, Kinzagna waa u dhiibaya. Jaamacow, adi markaa hadasho labadan nin baa fikirkooda ku darsanaya.
Soo dhiibayo, waa kaa soo dhiib.
Xamar meeqo aa la karbaashaya, meeqaa lagu soo dhega hadlaya, ayadoo teedu u yaaban oo daalaa dhacaysa oo qarax iyo balaayo ku socda. Sida caadiga ah weligeed ma soo jawaabin. Hadda jawaabtan ee soo bixisay, ani ahaanteeda waxaan dhahaa waxyar waa soo dedegteen, waa ii kaadi laheedeen. Nabadii aan heesanaa, Allaha noo siyaadiyo. Waxaa sameyn laheedeen keliya ah Muungaab inaan fariin u dirno dhallinyarada anigoo kalaa oo fiyow oon qabyaalada saliimka ka ah, oon fuusto qabyaalada riixayn, aan laga dhex hadlaynin, siyaasi gaara uusan soo dirsanin. Sida caadiga ah waxaan codsanaynaa, nimayo, waa foorjeesannahay. Anigoo afka dhallinyarada ku hadlaaya, afka dhallinyarada anoo ku hadlaaya, waa foorjeesannahay. Dhallinyarada kale TikToka nala joogtay oon magaalooyinkoodii tegey oon aniga soo duubay, markaan damcno inaan maaragtay meeshaan isku challenge garanno, waxay ku leeyihiin odayaashiinni, aabayaashiini oo busto saaran oo haadaya laamiga maraya. Maxaa dhaanaa marka? Ya maxaa dhahanaa marka? Waaye maxaa ku challenge gareynaa?
Run waaye, runta maa diidaysaa? Run waaye. Liibaan Jaamac soo qabo, Liibaan Studio.
Aawo Liibaan Studio?
Liibaan Jaamac waa kaasaa soo qoray.
War Farxiyo Fiskaa saaran, waa wareey.
Ah, Liibaanna soo qabo.
Miisaanka culus.
Farxiyo soo dhow.
Farxiyo Fiska in the building. Liibaan Jaamac, waraa dad waaweyn ka imaaday.
Ah, madaxda dhan waa timid meesha. Madaxweyne, soo dhow Liibaan.
CK waa ku salaamay.
Liibaan Jaamaca soo dhawow.
Ugu dambeysay CK.
Farxiyo Fiska soo dhawow. Waxyar qadkaa ka xuna umalaynaa u hagaagaa. Liibaan waa ku salaam saaxiib. Kinsag mayga qaado, hal iyo labo.
Saa nooga soo tagtay. Asalaamu calaykum.
Waa mahadsan tahay. Liibaan Jaamac, waa ku salaamaya kaasin. Soo dhowow.
Ka qaaday.
Loo bogo, loo bogo, loo bogo, soo dhawow, hay ku soco.
Niyow Horta
Milyaneerka da'da yar. Liibaan Jaamac.
Niyow horta Xamar marxalado kala duwanay soo martay. Xamar oo dunidoo dhan ee ugu horeysa waa soo martay.
Si fiican.
Xamar oo dunida ugu dambeysa waa soo martay. Adduunka waxaan ka dambeynay almost 30 iyo dhowr sano.
Adiga haddii dee Xamar dunida ugu horreysay Xamar weligeed dunida uguma horreynay.
Jaamac muud ka gal ninka hadle.
Aye.
Jaamac, ninka muud ka galniyo.
Way ugu horeysa Xamar dunida, because dunida meel jaamacada free laga helay, caafimaad free ma jirin aan Soomaaliya ka ahayn. Way ugu horeysay, laakiin annaga iska burburinay. General yaan u hadlayaa, si gooni uma hadlaayo. Xamar oo dunida ugu dambeysana waa soo marnay, oo xabadda yaanyada ay ka qaalisan tahay nafta bini'aadanka.
Sax wa.
Xamar oo marxalado kala duwanna soo martay, stageyo kala duwan. Markii ay wax dhismayaanna In la eedeeyo ma fiicna, in la taageero qof walba oo ma aragtay
sida caadiga ah
xil u hayo ummadda Soomaaliyeed, in la garab istaago, loo hiiliyo, because qof keliya wax ma qaban karo. Dowladdan waa tabar yar tahay. Mar haddii dowladdaada ay tabar yar tahay, haddii eed iyo buuq aad meel ula taagnaatid, goormay horumar gaaray? Ma gaarayso.
That's right. That's right. That's right.
Marka annaga haddaan dhalinyarada Soomaaliyeed nahay, meel kastoo aan joogno, dal ama dibad, waxaana looga baahan yahay in aan madax kaste reer ku ahaada ha lahaado oo lasoo doorto inaan garab istaagno, wixii aan tari karna aan ku tarno. Hadda ka hor qof baa waxaa laga hayaa uu yidhi, Haddaadan wax i tarayn, waxba ha ii dhimin." Marka dowladdeena haddaanan waxba taraynin, waxba yaana u dhimin, yaana eedeynin, yaan la dhacaaleynin, hala garab istaago. Intaas aniga dhalinyar ahaan aan idinkugu darsan lahaa ra'yigeyga.
Waayahay, loo boga walaalkay, soo dhawow. Muno aa ujeedaa, walaashay Muno abaay maxaan, soo dhawow Muno. Muno abaay, waa ku salaamaa, soo dhawow.
Anigana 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 wax yaraa ku darsanayaa.
Queen. Ku soco. Haye.
CKO.
War waa idin salaama. Hal mar Liibaan Jaamacan kaa dhexgala.
Mar walba
Dhammaan aad baa idin salaamayaa. Maalin wanaagsan.
Soo dhowo, soo dhowo brother, dhammaantiin waa idin salaam.
Wanaagsan brother.
Aniga maxamuuda idin galaa.
Ku soco.
Firi CK.
Haa.
Mar walbo ee dowladda meesha ugu macaan ee marayso oo madaxweynaha shaqada ugu fiican u qabto last minute, waayo loo tuuraane maa la iskaga dara 4 sano kale.
Saaxiibkayow, horta ani targetkaan rabaa hadda inaan ka hadlo Xasan Sheekh Maxamuud waxa u dhiman iyo madaxweynaha kaloo imaan doona iyo waxaas dhan ma aha muhiimaddeeda. Aan hadda waxaa waaye nabadaan haysanaa. Waaya.
100%.
Stageka ku xiga maxaa waaye? Marka nabadaan haysanaa, waa ku shukrinaynaa.
Intaa ka hadlayna waa hadde.
Ha, nabadaan haysanaa, aan ku shukrino. Okay, maxaa waaye stageka ku xigo? Stage ku xiga waxaa waaye bilicda caasimadda dalka Soomaaliya, bilicdeeda inaan hagaajino. Hadda caalamka waa aragtay, Donald Trump wuxuu noo gelshay garbage waa qashin waaye, amni male hadda laakiin Soomaaliya waa la wada hadal hayaa in especially meesha keliya oo guba jirto wax ka dhici jirtay waxay ahayd Muqdisho, ma ahayn Hargeyso, ma ahayn Garoowe. Runta marka la sheego, meesha keliya dhibaatada ka jirta Muqdisho eed. Muqdishadii marka haddii amni ay heshay, maxaa ku xigo? Waxaa ku xigo bilicda caasimadda. Taan ka hadlaya marka ani taas waaye. Hadda meelaha aan tegay waxaa ka mid a, Ilaahay bilicda ha u siyaadiye, Garow oo kale iyo quruxda laamiyada. Roobka markuu imaado meelo waxaa loo sameeyey ee maraan. Hadduu caawa roob da'o, beri subaxda arki maydid magaalada inay si maaragtay roobka u qurxiyo mooye, qof haddaad qaaday ma jirto. Marka waxaan soo arkay magaalada Muqdisho hadda markaa joogay, bajaajleyda way isbedelaan, A E B ay isku bedelaan. Lacagaha bajaajleyda laga qaado markaan fiiriyey oo aan qiimeeyey waa millions dollars waa bishi. Okay, ayada keliya naga badan be, yeesan wax kale naloogu darin, yaa hay-adna loogu tegin, yeesan dowladdu waxna siin. Waxaaba ku filanba maayarka yuusan wax siin, guddoomiyaha degmada iyo wax siin, waxaa nagu filanba canshuurta masaakiinta bajaajleyda laga qaada keliya in la dhaho ha lagu celiyo iyaga, laamiga ha loogu dhiso. Intaasaaba naga badanba. Kabacdi walaalaheenan kale oo maaragta TikTok nala joogaa challenge-ga la geli lahayn. Aarka sanag yaa naga qabanaya hadda waa kan wuxuu ku leeyahay Xamar horumarka yaalla xun yaha soo qaadeene, odayaashaan aabbihiin oo bustaha saaran oo daadka qaadaya ma hagaajisaan? Maxaa ugu jawaabeynaa marka? Waa yahay munoy.
Aa kuu sheego laakiin CK waa kuu sheego.
Maxaa dhahdaa? Haye.
Dhibaatada taagana waxay tahay kursigaas ninka ku fadhiyo iyo kan ka hooseeya iyo kan kusii xigabo, meeqaa jaabka ay soo geli kartaa, meeqaa dhici kartaa u fadhiya horta. Taas sida loo hagaajiyaa baa ka hadish.
Ani fiiri.
Marka taas
Main fiiri, mainkeyga waxaa waaya mataqaanaa, mainkeyga ani siyaasadda ma galo, mana ka hadlo, laakiin magaalada bilicdeeda waajibaa iga saaran. Qof ma u daba fadhiisanaya inaan ka hadlo. Marka midda aan rabo inaan target saaro waxaa waaye magaalada, walaalayaalow, canshuurta dhiiggeena laga qaado dhalinyarada masaakiinta ah ee bajaajleyda ah, tiilee nagu soo celiya oo laamiyada noogu dhisa.
Awe ninka la awe CK, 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 dhegeyso.
Ciwaanka aan rabo inaan ka hadlo kaas
Bilicda Muqdishaan, bilicda Muqdishaan rabaa iyo siyaasad inaan gala ma rabo, isma keenayso. Horta siyaasadda iyo bilicda way isku xiran tahay because qofkaan Qofkaan bilicda samaynayo siyaasadaa lagu keenay.
Waa isku xiran tahay.
Marka waxaa jira waxaa waa mataqaanaa dadka meesha monopoly ku haysto oo maarkana qof jeebkiisa maran yahay mar walba in la keeno oo maxaa cunaa eh oo dadka haddaa aragtid waddan musuq maasuq markuu ka jiro. Aniga dadku qalad iyo ii fahmin aniga.
Taageero Waa leeyahay.
Maya. Maya. Waa saxantahay.
No, ani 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 lii aan dhameeyo.
Fere fere.
Ani waxa waaye ani baro Xasan Sheekh Maxamuud ahay. Dadka haddeer waxaan ahay taagan, dadka waa la qasbayaa, baahidana waa laga saarayaa, shidaalkana waa loo soo saarayaa. Wax dambe oo loo daba fadhiisanayo ma laha. Soomaali xilliga la qasbayaa la joogaa. Xilli 30 sano ah waxaan 30 sano ayaa waxaan ku jirnay reer hebel maxaa u fiican iyo reer hebel maxay rabaan, laakiin haddeer wixii ka dambeeyo cid wax la weydiinayo ma laha. Cid walba waa la qasba, cid walba waa la qasbayaa.
Mahdi, soo dhowow.
Dadkaana baahidaa laga saaraa, ilmahoodana iskuula loo geenaya. Middaas waa horta. Midda kalena waxaa mataqaana
Fere. Fere. Maya, ha ka dhex galo, laakiin hal mar ha ka dhex galo. Waa saxan tahay.
Ha dhamaysto. Markaa dhamaysto qaado Liibaan.
Ha dhamaysto, ha dhamaysto. Markuu dhamaysto qaado. Idinka dhan waa waa qaadanaysa.
Ha ra'yigayga markaa Ha ra'yigayga markaa dhamaysto.
Haye.
Aniga waxa waaye dadkan xilli muddo badan wax la weydiinayo way jireen, laakiinse haddeertaan muddo badan sidii wax loo weydiinayo waa lagu daalay. Waa la qasbayaa, ilmahoodana iskuula loo geenaya, baahidana waa laga saaraya. Midda kale, in maanta maalin walbo dadka shacabka eh way ka jiifteen dowladnimadooda, maysan u helinin, because shacabku markay soo baxaan ama ay dhahaan markano annaga maxaa naloo qabtay, degmo walba iyo xaafad walba markay dhahdo maxaa naloo qabtay, waxa waaye isla xisaabtanaa imaanayo. Laakiinse shacab walba iyo degmo walba markay aamusto, ay dhahdo markano ina adeerkaya meeshaan joogo, ina adeerka oo waxba kuu qabanin, muxuu kuu danta kugu jirto waa maxay tahay? Ani ina adeerkay markuu asi keligiis wax cuno oo dadka xaafadana ay baahan yihiin, maxaa dana igu jirto? No, dadku marka waxay fahansaneen middaas. Waa in middaas laga wacyigeliyaa, ay ka wacyigeliyaan dadka public figureka oo CK oo kale. Laakiinse markii ay dhahaan, inay dhahaan aniga ma ka hadlaayo siyaasad, asigoo in adeerkiis qalbigiisa ilaalinayo ama mid kale oo diris yihiin.